Toobokoy innah temeete afak, innah temeeteh tan délégation afak, inna afaka AMISOM qandey, ni qande addat kak tanih tani, IGAD baaxooxak xifrih inkih tanih tan AMISOM qandey. Takkel tahin taybulleeh tanimi tu sittalli habeeniki bisoh gexaanah hay diggaluk gexaanam taybulle. Asaaku a qande qado maraddaane kalah, afa baaxoxah maraddaane kalah, inki baaxoxah marak annah tanimi talli hayya heeni Afrikah migaaqal, IGAD baaxooxah migaaqala annah yan AMISOM qande aracat gacay sinni baaxo sinni gabat xiinisaanamata uguttuteh tan qandey takkeli nee temeeteh tani ni shiqbi afak tanih tanihi kul sare gadda gacsa.
Mahad gaara u celinayaa magacii waftiga aan horkacayo iyo magacii gaaraba. Waxaa sharaf weyn noo ahaa buu yidhi wada shaqaynta muuqata ee AMISOM iyo IGAD iskugu tagtay dowladaha jaarka. Waxayna tusaysaa buu yidhi inaan wada shaqayn karno, wada shaqayn fiican tusto, inaan wax ka qaban karno dalkii dhibaatada soo gaadhay. Mahad gaara iyaad leedihiin buu yidhi.
Too waqdina misilah kah iyyaanah innaha, toobokem tooboko hinnay tumcuggem tooboko iyyaanah, ta saaku too toobokinnu ta AMISOM qande taybulle.
Qafarta waxaa mahmaaha jirtaa buu yidhi. Toobokem waxii dhashay maaha walaalo, waxii wax isku tagay baa walaala buu yidhi. Yaa Qafarta tidhaahdaa buu yidhi.
Too waqdi ta saaku elle taamitaanah taninna canay canat yasgelleeni innal taamitaanah, Yalli tahimil kaadu siin cataamih dooqa siinih abnah, isin kaadu neh abtaanah, nanu kaadu ninni buxala meqennah kah xinnama isin akkel taninimi sin migaqa ta saaku isin aracat litoonuh tanin migaqa qaalamal yontombeehi tohim inkihi sittalli habaanam tiyay too tiyal kaadu fayya neh haytanimihi Yalli fayya siin hay.
Wuxuu yidhi sidaad iminka u shaqaynaysaan arkayo waa laba caano laysku daray buu yidhi. Kolka annagiiba sharaf noo ah buu yidhi inaan sida u shaqaysaan, annaguba nabad ku seexannaa buu yidhi. Shaqada aad inagu qabanaysaan waxaan Ilaahay nagu baranaa buu yidhi inay inagu hawshaad ka baxdiin, annaguna noo ducaysiin, ininkana nii ducayno.
Too waqdina away akkat présentation neh heenih yaninili kaadu dubuku qaskariti a sécurité taama hinna abamay shiqbi tu takki shiqbi tu boodah tawa shiqbi cataanah biyaakite mara xaylisaanah qokto faxxam yakkuqeeni cato faxxam cataanah baaxol shiqbi qaskarak nummaha inti kee ayti shiqbi ta shiqbi innah abtaanah tanin taama kaadu kaxxaamay tahim kaadu fayya siin haytam siin haytitaha kaadu.
Waxaa ii soo raacdaa buu yidhi intaa haddeertoole taliyaha ciidanka AMISOM ee Jabuuti présentationka noo sameeyey. Waxaan arkayay buu yidhi qoriga iyo dagaal maahine shaqo kaloo shicibka wax loo qabanayo, lala qabanayo, dhibaatada aad haysana la ag joogo habeen iyo dharaar iyaan arkay. Taana waa mahad gaar buu yidhi, waad ku mahadsantihiin.
Too waqdina ayrol tanini kaadu sin yab siinit mudurusay amakka edday seedeyyoy kaadu nanu Mogadisho nemeeteh nan waqdina takke kaadu namaatu waynama qandeh bobti horisne sugneh. Too waqdina kaadu baaxoh abba kaadu ni baaxoh abba aaxigak raaqeehi tokketi yi salaamata keenih qidayeehi too salaamata kaadu sin gudduysa.
Wuxuu yidhi ciid cadceeddaad joogtiin, hadalka niguma badinayo. Kolkaan soo soconnay Muqdisho inaan Baladweyn imanayno madaxda ciidanka waan u sheegnay, madaxweynihii Ismaaciil Cumarna wuu ogaa. Wuxuu iga yidhi, uu yidhi farriinta iga soo gaadhsii ciidanka salaan gaara oo kalgacalka leh ee diinta leh ii soo gaadhsii buu yidhi.
Insha Allah Yalli kaadu muquk ne yasgoruh dooqa siit abnah. Soomaaliya xukuumata doolata aniha yaxce, Yabuuti doolat aniha yaxce, AMISOM qande aniha yaxce.
Wuxuu yidhi Ilaahay mar kale, mar kale, wuxuu yidhi mar kale Ilaahay sida nabadda annaga isku nimaadno.
Ayaan Ilaahay ka baryaynaa xukuumadda Soomaaliya ina ha noolaadaan leeyahay, AMISOM ha noolaado, xukuumadda Jabuuti iyo ciidankiisiba ha noolaadaan leeyahay. Wacalaykum salaam.
وسلم على آله وصحبه وسلم تسليما. Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad maanta wax kale iima bannaana inaan idin soo gaarsiiyo mahad iyo gallad aan idinku hayno iyo shukri hawsha aad halka ku haysaan oo aad walaalihiinna Soomaaliya aad u soo gurmateen. Waad ku mahadsan tihiin. Waa gallad aan la ilaabi doonin oo aan idin hayno oo walaaltinimo ah. Hiilada laysu hiiliyo waxaa ugu weyn waxa weeyaan in dad isku dhiig ah, isku diin ah, haddii Alla kuu roon yahay, daris ah, isku dan ah oo dan wadaag ah. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Ma aha wax la ilaabi doono, waa xusuus dheer oo aan isku leenahay. Inkastoo la yidhaahdo laa shukri cala alwaajib, laakiin midda tani waa mid, haddii Alla kuu roon yahay, dowladdii Soomaaliyeed dowladnimadeeda dib u soo fufinteeda, xag siyaaso, xag dhaqaale, xag ciidan, Jabuuti waxba kama hakran. Wax kaloo idin korno ma jirno, wax kaloo idin dhihi karo ma jirto jazi lagu gari karo. Jazaakum Allahu khayr, mahadsanidiin, aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Gacal iyo xigtaanahay,
xidid iyo gaabbaanahay, gacmo wada jiraanahay. Soomaali, Soomaali, Soomaali gebigeed way noo gudboon tahay.
Ummad geeri mooye kala qarinigeedo isku gurya baanahay.
Soomaali, Soomaali, Soomaali gebigeed way noo gudboon tahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed Waari, waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa laba madaxweyne oo midka hadda aan ku jirnay kii hore aad la shaqaysay. Haddaan runta kuu sheego, gobolkan waa gobol barwaaqo ah. Mid waxaan la qabnaa maamul xumada iyo ammaan darrada, waxaan la qabnaa Soomaaliyaan la qabnaa. Rag haddii ay tahay laamiga, haddii ay tahay ayraboorka, haddii ay tahay isbitaalka, haddii ay tahay waxbarashada, dhammaan waa ka liidannahay. Waxaana ka sugaynay maadaama guddoomiyihii shacabka uu yahay, waa naga dahay inuu mar hore noo yimaado. Hadduu noo yimid, farda loo joogo, farda la fuuli doono layskuma foodiyaa la yidhi. Guddoomiye, waxaan ka rabnaa gobolka Hiiraan, kolley wiilkow waari mayse, waar ha kaa haro wiil, war ha kaa haro, inuu wax ka qabto ayaan doonaynaa. Marka waxaa lay leeyahay xoogaa soo gebagabeey, waxaan ku soo gebagabayna marka ammaano Allah, Allahana yeelo, Soomaaliyana begeeda burcad Allah isku mariyo, nabad khayr qabtana Allahana siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle, dhammaan ka soo qaybgalka shirkan reer Hiiraan, marka hore waa islaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, maanta waa maalin farxad leh reer Hiiraan u weyn. Runtii maalintii la xusi lahaay ee mahadu ha ka gaarto maanta reer Hiiraan waa mahad. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha gobolka federaal, guddoomiyaha dowladda federaalka ah iyo guddoomiyaha dowladda Hirshabeelleba, waxaan leeyahay say madax u noqdeen weli ma imaanin gobolkan Hiiraan, khaasatan degmadan Beledweyne. Waa maalintii koowaad. Waxaan rabnaa marka soo dhowaado si sharaf leh, nadaan eh, walaalnimo ah, waa dalkiinna iyo dadkiinna ku soo dhowaado. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaa sida sharafta leh oo aad noo soo gaarteen oo aan idinku hambalyaynaynaa. Dee waxqabadna waa idinku sugaynaa, maasha kaligeed waxba sheegi mayse, waxqabadna waa idinku sugaynaa hadduu Alla idmo.
Amaa bacd, waxaan salaamayaa marka ugu horreyso wafdiga nooc kasta ha lahaadee sharafta leh oo martida oo noo yimid ayaan salaamayaa, salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi.
Wafdiga sharafta leh, ama ha ahaado dalka ama ha ahaado Jabuuti aan walaalaha nahay, marka hore ha u soo horrayso Hirshabeelle oo nahay aniga odigii dhisay. Canug hadduu dhasho hore kama socdo, horta ogaada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay carrada barwaaqo noqoto, ay barwaaqo ka dhigaan reer Hirshabeelle. Midda labaad oo xigto, walaalahayna Jabuuti aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa ciidanka joogo. Naga gaarsii madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, waxay noqdeen dad walaalo ah ee af iyo adin abaarihii la soo maray gacan weyn ka geystay dalka. Intaa ka bacdi waxaan idinku soo dhoweynayaa, ku soo dhowaada dalkiina hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa jira, waxaa laga yaabaa inay wax badan naga qaldan yihiin oo aan ilownay nidaamkii dowladnimada amaba soo dhoweynta inaana ilownay. Intaas maxaa sababay? Waa waxaan idinla socodsiinayaa gobolka Hiiraan inuu go'doon yahay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay horumar. Waxaa su'aal u baahan amaba isweydiin u baahan, maxaa sababay inuu go'doon noqdo? Yaa keenay? Yaa leh mas'uuliyad? Waa wax isweydiin u baahan. Annagu Soomaali baan nahay, kama baxsanin dalka, ummaddaan la midnahay. Maxaa dhacay? Bal wax kale iska daa, caafimaad iska daa, dhaqaale iska daa. Waxaanu weydiisanay dowladda federaalka biyo aanu cabno. Dadka Hiiraan deggan waxay cabaan dhooqada gadaashiinna webiga, waad arkaysaa. Ilaa maanta oo wafdigii ugu weynaayo Soomaali mas'uuliyiinta ay ku dhan yihiin amaba wax yar ay ka maqan yihiin, aan idinla socodsiinaynaa inaannu u baahannahay biyaanu cabno. Wax kale yeelkeeda, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, war biyaanu cabnaan u baahannahay Soomaaliyey. Salaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Jabuuti, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, safiirka Jabuuti, generaalka ciidamada AMISOM, diblomaasiyiinta kale ee shirka ka soo qayb gashay, odayaasha dhaqanka, dhammaan qof kasta oo shirka ka soo qayb galay, munaasabadda uga soo qayb galay ayaan ku salaamayaa. Xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada dowladda Jabuuti, dhammaan qof kasta oo halkan ka soo qayb galay, maamuuska uga soo qayb galay ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirib baa jira la yidhaahdo de qof kastoo muwaadini, qof kastoo Soomaaliya, waxaan sida maanta meesha aan joogno, milicda iyo foolxumada iyo sida aan nahay, waxaan idinka mahad celinaynaa, aan idinka codsanaynaa in loogu dulqaato. Waxaan rabaa guud ahaan gobolka Hiiraan waxa Soomaaliya tahay ayuu dhinaciisa ka yahay. Dhibaata waa iska jirtaa, wanaag badanna waa jiraa. Waxaan rabaa halkan in uga mahad celiyo ciidamada Jabuuti ee looga yaqaano Hiiraan Heel Walaal, ee runtii bini aadamku waa kala nasiib badan yahay. Waxaan leeyahay reer Beledweyne ama reer Hiiraan way nasiib badan yihiin, sababtu tahay qof ku diin ah oo ku dhaqan ah oo ku kalara oo ku luuqada oon waxba aysan ku kala duwnayn oo taangi wataa u yimid, waxay ka duwan yihiin kuwa AMISOMta ama Afrikaanka kale ay la joogaan, aaday uga duwan yihiin, waa ka nasiib badan yihiin.
Aniga wakhti hor iyo dib marka la isku celiyo aan isleeyahay 8 bilood, 9 bilood ayaan wada shaqaynaynay. Runtii waxaan dhihi karaa kalsooni badan ayaan ku qabaa in ay wax badan ka qabteen halkan. Haddii aan kaftan yar ku daro, maadaama maanta fursadii jirto oo madaxdii dowladda Jabuuti oo wafdi saraahi ay nala joogo, raad ciidan Afrikaanka ama AMISOMka, AMISOM dowladaha Afrika ee Soomaaliya yimid ayay dhinac uga qayb yihiin oo koofida cagaaran bay wataan. Raad ciidan waa ku yaallaa Hiiraan haddii laga eego, laakiin raad ka duwan oo taariikhiyana in lagu darana waa codsanaynaa. Raad ka duwan, yaa raad ka duwan midka ciidan, midka ciidan raad ka duwan oo taariikhiyana oo la xasuusto oo developmentiya oo dadkaani xasuustaan mustaqbalka, dowladda Jabuuti waa ka codsanaynaa insha Allah. Intaa kadib aanbaa hadda ku fududaaday, madaxweynahaygii baa jooga, asagay ahayd inuu waraahdaa yidhaahdee waa sii hor dhacay. Waxaan leeyahay marka waxaan ku soo koobaya, waxaan ku soo dhoweynaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan ku soo dhoweynayaa, Sheekh Cismaan Barre.
Marka hore madaxdii qaranka ayaa meesha fadhiso, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka aanu nahay walaalaha ee Jabuuti, waxaan leeyahay soo dhawow, Hirshabeelle ku soo dhawow, Hiiraan ku soo dhawow. Waa dalkaadii, dalkaadii labaad ma lihin, waxaan leenahay waa dalkaadii, adiga wafdigaada kusoo dhawaada. Hiiraan waa aragtaa maanta si ay muxuu ayna soo dhaweeyeen, iyagana aad ay u faraxsan yihiin. Anigu waxaan ka mid ahay markii ciidamada Hiil Walaal ay halkan ka imaanayeen oo Jenaraal Subagla iyo muxuu ahaay Koronel Cismaan Dubad ayaa inoogu soo horreeyey, muxuu ahaay kormeerkii ku yimideen dadkii kusoo dhaweeyey ayaan ka mid ahaa. Markaas waxaan ahay maayarka magaaladan. Runtii xaaladda ay magaaladan ku sugneed maalintaasu lama qiyaasi karin. Waxay ahayd xaalad aad u adag oo dadka reer Hiiraan dhibaato badan ay ku sugnaayeen. Waxaan is leeyahay in hadda xeradan Labagalaay la dhiso, in xarumo badan la dhiso, in muxuu ahaay arrimaha bulshada aada looga shaqeeya. Runtii waxaa aada ugu shaqeeyey ciidamadii ugu horreeyey Heel Walaal ayaa aada ugu shaqeeyey. Waxay aada u tababareen ciidankii Soomaaliya oo halkaa joogay, waxay ka qayb qaateen nabadda. Intaasna waxaa sahlay luqadda iyo walaaltinimada ayaa aada u sahashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaan ka tegey, waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa heer gobol iyo heer degmo. Haddaan ka tegay raalli ahaada ayadana taas. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro. Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow, guddoomiye Jawaari adigana soo dhawow. Waxaan is leeyahay adiga aniga maalintii noogu horeysa inay tahan qiyaasaa, sida uu guddoomiyaha gobolka uu sheegay. Anigu meeshan hadda waa u dhashay oo muddo badanaan muxuu ahaay maamulkeeda wax ka ahay, laakiin xoogaa Hirshabeelle ay ila tagtay. Reer Hiiraan waa idinkama maqneen, laakiin Hirshabeelle aan qayb ka joogay. Marka Beledweyne un baan ka maqnaay, kama maqneen Hirshabeelle. Shaqaana u joognayo hadda Hirshabeelle waa isku mid. Waxaan leeyahay soo dhawow mudane guddoomiye Jabuuti, guddoomiye muxuu ahaay Jawaari, soo dhawow adiga wafdigaada, safiirada soo dhawaada. Safiirka hadda Jabuuti hore waa imaan jaray, laakiin waxaan imaanaa qiyaasaa safiirka dowladda aan walaalahan ee Yemen. Asagana waxaan leenahay Hiiraan ku soo dhawow. Dad badan oo hadda oo Yemeniyiin inay joogaan waa qiyaasaa Hiiraan lafteeda oo hadda aad arki doonto, kusoo dhawaana. Aduu laftaada waa dalkaadii labaadee, ma aha marti kama tihid. Dhammaan marti sharafta waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Reer Hiiraan waa mahadsantihiin, waa idinla joognaa, waa idin imaan doonaa insha Allahu tacaala. Halka aad ku joogtiin hore sii wada. Madaxda halkaa fadhisa waxaan qiyaasaa ugaaska iyo muxuu odayaashii ka horreeyey baahidii sheegeen inay ka jawaabi doonaan qiyaasaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin farxadeed. Sida noo soo dhaweyseen waa idinkaga mahadcelinaynaa. Annagana waa ku mahadsannahay, waa idiin nimid, idinkuna waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo dhaweeye madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee asaga inuu soo horreeyey halkan. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka la socda, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti iyo xildhibaanada la socda, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, wasiirada iyo xildhibaanada federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle, marti sharafta kale, Taliyaasha ciidamada, taliyaha AMISOM ee sektarkan iyo taliyaha AMISOM ee guud, Jenaraal Subagle, raalli ahaada, farxaddaa maanta naga badan haddaan xoogaa brotokoolka aan isku dhex qasno, raalli ahaada. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay xushmadda iyo brotokoolka aad mudan tihiin. Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdigaada ku soo dhowaada Beledweyne, ku soo dhowaada Hiiraan. Farxadda aan idiin qabno iyo rayraynta aan idiin qabno, ilmaha haddii waalidkood u yimaado intaysan fadhiisan oo aysan biyo cabin ayay ma taqaannaa muxubbada iyo kalgacaylka dartiisay dhibaatadooda iyo waxay qabaan ay u sheegtaan. Laakiin taas kalgacayl waaye, muxubbo aan idiin qabno waaye, soo dhoweynta aan idiin qabno waaye. Laakiin maanta waxaan u nimid inaan soo dhoweyno adiga iyo wafdigaada guddoomiyaha baarlamaanka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo wafdiga la socda. Guddoomiye, sida warbixinta la idinku siiyey, sektarkan afaraad waxaa madax u ah sector commander, waxaa ah taliyaha ciidamada Jabuuti. Waxaa kaloo jooga ciidamo ka socda dowladda Itoobiya. Sektarkan sidaasoo sidii warbixinta laydinku siiyey ayuu multinational ku yahay. Waxaa kaloo nala jooga ciidamo kale oo walaalaa oo dowlado kaloo Afrikaana ka socda, gaar ahaan ciidamada Burundi oo noo jooga Jowhar, iyo ciidamo xoogaa sektarka koowaad naga soo gala oo Ugandhes. Intaas ayaa haddaan Hirshabeelle nahay aan la tacaamulnaa. Dhammaantood taliyahoodii guudna waa fadhiyaa. Mahad ayaan u celinaynaa iyo ammaan aan u soo jeedinayno howlaha ay noo qabtaan. Gaar ahaan waxaa maanta nala jooga guddoomiye baarlamaanka dowladda aan walaalanahay ee Jabuuti. Sidaas daraaddeed waa inaan si gaara warbixin uga siinaa ciidamada Jabuuti oo halkaa jooga. Mudane guddoomiye, ciidamadan ee sektarkan jooga ee Jabuuti waa ciidamo runtii la soo xulay, si fiican loo soo abaabulay, si wanaagsanna deegaankan looga jecel yahay. Annagu waxaan isdhahnaa markii aan la tacaamulnay reer Jabuuti, waxaan isdhahnaa, war reer Jabuuti waxunumaba jiraan miya? Runtii Jabuuti dadkay la mid yihiin, dad xun iyo dad fiicanba waa ku jiraan, laakiin in wanaaggoodu na soo xigsado waxaa u sababa hoggaan wanaagsan. Laga soo bilaabo, Ilaahay ha dhowro, Madaxweyne Geelle oo ciidankan dardaaran iyo tusaalayn iyo wacyigelin ku soo diray, dardaarankaasay ku yimideen. Waa ka muuqataa dhaqankooda inay yihiin ciidan lala soo dardaarmay oo fariin fiican la soo siiyey. Waxaa kaloo ka muuqata hoggaanka halkan la jooga oo taliyaha guud Jenaraal Subagle ugu weyn yahay iyo taliyayaasha halkan jooga oo ayaguna fariintaas iyo dardaarankaas siday ahayd uga turjumay. Si gaara reer Beledweyne waxay u xasuustaan batalyankii ugu horreeyey oo sharafta iyo karaamada ciidamada Jabuuti salka u dhigay. Reerka haddii curadku u wanaagsanaado inuu wanaagsanaaday u badan tahay, haddii curadku ka hallaabana inay hallaabaan. Ciidamadii ugu horreeyey oo halkan la keenay oo curadka u ahaa Hiil Walaal, ciidamo wanaagsan ayay ahaayeen. Wixii kaloo ka dambeeyey, xataa hadduu qalad dhacayna, sababtooda loogu sabray. Waxaa nala jooga Cismaan Dubbad oo ciidankaas madax u ahaa, haddana dallacay. Cismaan waxaan leenahay, meesha aad joogto hore ha uga dallaci, sababtoo ah haddaad dallacdo waad naga tegaysaa. Waxaa ayaguna ay ka muuqataa dhinaca civilianka ama safaaradda ee uu hoggaamiyo Safiir Aadan iyo ragga la shaqeeya, oo ayaguna xiriirinta maamulkan iyo guud ahaan ka warqabka iyo ciidanka ayaguna qaybtooda qaatay. Mudane guddoomiye, ma soo koobi karo ammaanta ciidamada reer Jabuuti ay halkan ay ku joogaan. Mid kastoo ka mida waxaa la dhihi karaa, idinka waxaa laga yaabaa inaad hal safiir inuu idiin joogo aad u haysatiin.
Oo safiir Aadan uu idiin joogo, laakiin qof kastoo halkan ka joogaa wuxuu u yahay safiir wanaagsan dowladda Jabuuti. Waxaa annaga hadda nalooga fadhiyaa, ciidankaanu wuxuu la magac baxay Hiil Walaal. Ayagaa markii hore hiil noogu yimid. Hadda Hiil Walaal annagaa hiilna laga rabaa. Hiilka nalaga rabaa waxa waaye hawshii naga habsaantay, wixii nalaga sugaayey, ciidamadii inaan tababarno la rabay, jidadkii inaan furno la rabay, inaan annagu la nimaado oo ujeeddadii ciidamadan u yimideen aan ka midho dhalinno. Mudane guddoomiye, waxaan bilownay annagoo la kaashanayno wasaaradda difaaca ee qaranka inaan dib u habeyn ku samayno taliska halkaa jooga oo restructurizationka la yidhaahdo. Waxaana mar dhow bilaaban doona isku habayntii qaybta 49aad oo xarunteedu tahay magaalada Buulo Burte. Waxaa kaloo, guddoomiye, aan bilownay aruurintii tababar u bilaaban doona 1000 ciidana oo daraawiisha oo garab u noqon doona ciidamada Hiil Walaal iyo ciidamada SNA. Markaan helno intaas iyo taakulaynta iyo nidi wanaagga shacabka, waxaan hubnaa hiilkii rasmiga ahaa inuu halkaas ka dhalan doono, ujeeddadii halkan loo yimidna la gaari doono. Waxaan jecelahay inaan anigoo ka turjumaya shacabka Hirshabeelle niyaddaas wanaagsan idiin soo jeediyo. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, Mudane Mahad, si uu u soo dhoweeyo guddoomiyaha.
Baarlamaanka federaalka ah, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Ambasador Aadan oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, safiirka Yeman, taliyaasha ciidamada, gaar ahaan taliye Jenaraal Subagle iyo ciidankiisa guud ahaan ee AMISOM, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan military ama boliis ha ahaadaan ama nabad sugid ha ahaadaan ama asluub ha ahaadaan, ururada bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka, waxa weeye bahda saxaafadda, dhammaantiin waxa weeye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsannahay inaannu maanta Beledweyne nimaadno annagoo golaha shacabka ah oo idiin wadna guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti iyo wafdi culus oo isugu jira madaxdii guddiyada, waxa weeye baarlamaanka, axsaabtii siyaasadeed. Annagu weli axsaab siyaasadeed ma aanaan gaarin, marka iyagu xisbiyadii bay haddana barayaan oy leeyihiin qofkanna xisbigaasuu ka socdaa. Waxa weeye madaxdii oo axsaabta mucaaridka ah waa socdaan, waa ku jiraan, annaguna mucaarid ma ogolin. Waxa weeye marka oo dalkana lala xoreeyo, siyaasaddana in laftigeeda laysaga daydo waa loo baahan yahay. Madaxdeennu inay madaxda Jabuuti ku daydaan, wax walboo wanaagsan in laysaga daydo waa loo baahan yahay. Waxa weeye maanta dhiiggii oo ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidanka Jabuuti meel buu ku wada daadanayaa. Hiilkaas hiil baa ka horreeyey. Dowladda Soomaaliya Jabuuti hiilkii ay u gashay ayay Jabuuti maanta gudaysaa. Taas horta ha la ogaado. Qaranka Jabuuti iyo calanka Jabuuti Soomaaliya hiil u ahayd, hiilkii bay weyday. Dowladda iyo qaranka Jabuuti hiilkeedii bay dhisanaysaa. Dowladda Soomaaliya markay dhisto, waxa weeye Jabuuti ma Eritrea la hadli lahayd haddii ay Soomaaliya jirto? Waxaanu qaranka Jabuuti u sheegaynaa 10 milyan oo Soomaaliyeed oo ciidan ahoo xoog ah ayay haystaane, iyaguna ha ogaadaan, reer Jabuuti ha ogaadaan 10 milyan oo ciidan ay leeyihiin. Xoogaha dowladdii iyo qarannimadii baa ka maqan. Intiina ilaa iyo 2000 markii uu Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay madaxiisa kor ha ka dhige, uu xilka qabtay, shaqadii ugu horreysuu qabtay waxay ahayd Soomaaliya in dowladnimadeeda dib loo soo celiyo ayay ahayd.
Kursigii UN-ka oo aanu ku lahayn waxa weeye Qaramada Midoobay oo koodadka la surto, New York meel qabow wey, jubbado waaweyn baa la gashtaa. Markaa dowladaha kalea kursigeenni bay dhigtaan jaakadaha. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi kursigaas Soomaaliya dib baan u soo fadhiisanaya, waanu soo fadhiisay, waanu ku guulaystay. Waa isdillay maxkamado iyo ARS iyo dowladdii kumeelgaarka iyo waxaanu isku dillay. Dib baa haddana laisugu kaaya keeno, Jabuuti baa laisugu kaaya keeno. Tanaan hadda wadno halkaasay ka timid, ha la ogaado. Waxa weeye hiilkaasi ma dhammaanayo, sababta oo ah waa mid walaaltinimo ku salaysan. Soomaaliya waxa weeye Jabuuti bay u taagan tahay, Jabuutina Soomaaliyay u taagan tahay, waana hiil weligiis jiraya weeyaan. Guddoomiyaha gobolka Cali Jayte warkuu sheegay waxbaa ku jira. Waxa weeye ciidan waa la keenay, waxa weeye buudadkii waa la keenay, AMISOM waa waxa weeye magaceedu waa la qaatay, waa la dagaalamayaa, laakiinse in wax lagu daraa loo baahan yahay. Dowladda Jabuuti iyo qaranka Jabuuti, guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxaan leenahay waxba wax weyn idinku qaadan mayse, xoogaha in kale ku soo dara. Ugaaska iyo odayaashii kale ee hadlay, waxa weeye xoogaha daldaloolka ah iyo fariimaha, waxa weeye hal kelmadoo la sheego ayaa wax walba ku filan. Ugaasku wuxuu yidhi biyo, waxa weeye macno weyn baa ku jira arrinkaasna. Xamar baan u noqonaynaa ugaas, dib baan isku fiirinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Warka waxa weeye guddoomiyaha golaha shacabka ayaa inta kale leh. Farxad baa intaas iga keentay. Waxa weeye xoogaha yar kabihii laydinkaga soo tuntay iyo ororodkii iyo baabuurtii sida loo fuulayay, xildhibaanadda waxaan ku idhi waxaas oo dhan kalkacayl weeye, ha loo dulqaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha golaha shacabka.
Mudane guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti, mudane ugaaska, Ugaas Xasan, ahlan wasahlan. Anoon cidna maaragti haddii la kuu roon yahay ixtiraamka iyo xishmad uu leeyahay aan ka hoos maraynin, haddana markii goobahan aan joogno waxaanu horumarinaa muwaadiniinta. Marka muwaadiniinta iyo odayaasha dhaqanka, ahlan wasahlan, soo dhowaada, iga guddoomi salaan diiran. Hadal intii la dhihi lahaa waa la yidhi, laakiin maanta waxaan wataa dhigayga ila socdo reer Jabuuti oo dowlad oo aan aada qaali noogu ah taariikhdeenna ayaa ila socota munaasabadan. Waxaan jeclahay inaan asaga aan u banneeyo dhammaanteed. Waxaanse rabaa inaan erey ku daro, codkayga ku daro ugaaska ereyga uu yidhi. Ugaas, waanu ku maqalnay, waa lagu maqlay, xildhibaanadana waa joogaan, tallaabada habboonna waa laga qaadaa, waana fariintaas waa qaadaynaa haddii aan yidhaahdo. Soo daahidda la sheegay waxbaa ka jira, laakiin markii xoogaa lagaa gar leeyahay waxaa la fiirshaa sida aad ku soo geli lahayd. Marka waxaan sideebad Beledweyne ku tagtaa? Marka waxaan idhi guddoomiye aan casuuma, markaasaan tegayaa. Marka gabaadaan ka soo dhigtay. Marka iga raalli isma moogeen arrintiinana ma moogeen, laakiin waxay ahayd hawsha iska badan iyo ayaa mooyaane wax kaloo dhibaato ah meesha ma jirin. Jabuuti arrinteedii walaaltinimada naga dhexayso arrin oo hadda lasoo koobi karo maaha, mana aha magaciisii arrin aan si oo fudud inta u galo fudud uga bixi karo ma ahay, laakiin waxaa inoo ballan aniga ayaga sheegidooda golaha shacabka iyo goobta markaan tagno ayaan iswareysan doonaa. Hase yeeshee munaasabad aan u baneeyo fursadda aan siiyo qofka maanta maarata aan kusoo gabaaday, guddoomiyaha golaha qaran, wakiilada qaranka ee Jabuuti aan u dhiibo. Soo dhowo guddoomiye.
Adduunku wuxuu dhegaysan waxaa isha lagu hayaa, waxaa isha lagu hayaa waa iniga, iniga, iniga. Abaabulka loo dhan yahay imaamka Jabuuti wada.
Ka iman ilaynoo ku oggolay, Ilaah baa tala haye.
Albaabkani kuma hadhin.
Yi ka taysa président assemblée, Somalia assemblée abbay. Yi ka taysa kaadu Hirshabelle présidentay, Hirshabelle parlement abbay, ugaasay, députéyaat akkel Soomaaliyak tanu, Jabuutik tanuy, idoolay, say maray, qunxaaneytay, qande abbobtiy, tannah yan garayyuhu fiiriki ta Baladweynil neh garayya teenimihi, inna afak yinnah temeeteh tan ummattah afaka kulsa le gadda siinih gacsa.
Mikrofoon kale ma jiro? Isaga un baan dhaamay, af Soomaaliga iguma fiicnay, waad fahmaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadku dee uu tiriyo waad garanaysaa intaa asxaabtii walaalihii uu sheegay. Kadib wuxuu sheegay dee soo dhoweyn wanaagsan ilaa Muqdisho, ilaa halka aan joogno aad nagu soo dhoweyseen sida walaaltimo leh, waad ku mahadsan tihiin buu yidhi. Koobinaynaa.
Tohim taybulleh tanimi, nanu asaaku elle nannumu ninni baaxo kinnim taybulleh. Lammahayto baaxo fan magixinnoy, ninni baaxol nanih, ninni rasul nanih, ninni ummattah adda nanno. Tahimi nanu ahim niimi inne geerala Yalli kaadu nintet abah. To waqdina kulli waqdina tayseh tanimi tu siitalli habaanamay. Taway kee excennaah Mogadisho takke fana amma exceemi asaaku kaadu Baladweyn magaalah adda gaceha waqa inninti hubleemit yaabeyyoy tokkel ubleh animi shiqbi soolay giti qaxal yani ta mari doolat innu faxama shiqbi afak kak tambulleh esser faxxam hinna axce asaaku.
Guddoomiyaha wuxuu yidhi maanta halkan ilaa Beledweyne iyo magaalada iminkan joogno waxaan dhex maray buu yidhi shicib, shicib doonaya dowladnimo, shicib doonaya walaalnimo iyaan arkay. Kolka walaalnimada waxay muujinaysaa buu yidhi kolka la wada shaqeeyo, kolka la isla jeclaado, kolka la isla qabto wax. Ilaahay Soomaalida waxay tidhaha buu yidhi Ilaahay uuna dilay nama diido.
To waqdina kasah maca siinik manay sammeya takket faxxintah tanimi shiqbi isi gabad yassagalleem faxxinta. Labhattiino faxxinta taway tahimi doolat nagay takku. Shiqbi isimtet abam faxxinta. Federaal walla federaalak tu qambaale waanam faxxinta. Shiqbi eddoktek wadiri federaal shiqbi, shiqbi federaala. Laakin shiqbi isin yaddeha isi labhattiino edde haam faxxinta. Tohuk wadir doolata mayraaqamatan.
Waxaan igu darayaa buu yidhi dardaaran. Hadda dowladdu way dhaqaaqday, annaga indhahan ku aragnay, laakiin buu yidhi shicibku wixiisi inuu ku darsado. Federaal wax laga sugaayo inay yaraato yaan iga codsanaynaa buu yidhi. Wixii kale way dhaqaaqday, nabad waan keennay buu yidhi.
To waqdina yab siinil may maggay, yab siinil may maggammaya akkel idoole abte waqdina kaxxam ifrice, koh kah ifrice macay, nanu ahim abne iyyaanamaka neh ah abeen iyyaanamay sukraqtaahay, takkel qande isin fan temeete abteemit inkih abteeni, wohimili kulsa le gadda siinih gacsa. Ahim kaadu isin sinnim abteenimi anu inni shiqbi fan gudduuseyyoy, inni cukuumata fan gudduuseyyoy, ta saaku xabbahanama ta baaxoh baxa kinnuku elle gexnaanik keli yaabeyyo maytit siinik haa.
Waxaa farxad gaar ah maanta buu yidhi odayadii hadda hadalka hadlay way iga farxiyeen, waxay ku farxay buu yidhi ciidamada aan soo dirnay ee Hiil Walaal ku nuucnuucsateen, aad tidhaahdeen waxaad noo soo dirteen dad la faray, dad dardaaran leh, la xulay baad tidhaahdeenoo intaana waan ku farxay buu yidhi. Aniguna waan gaadhsiin buu yidhi halka hadda meeshaan tagaba inaan meesha walaalnimo jirto, udalad jirto, la dhaqaaqay, Shacabkayga waan u sheegi, madaxdayna waan u sheegi buu yidhi.
Yey to waqdina nanu abnam tuhinnah axce Soomaaliya doolatah nagay sugte saaku neh abtem magguk raaqtah. Toh kah kinnimi koros xintoh gubak nee teyyeqehi tohu kulli num sinaamah abam hinnay. Wo tohim nee catta ne curriyat nee geysisse heenimihi Soomaaliyah xaylohu kulsa le gadda gacsah yab siini may maggay. Wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Xabadda ugu dambaysa way qurux badan tahay. Waxay ku qurux badan tahay buu yidhi, waxaan annagu qabannay waxba maaha. Waxa Soomaaliya u qabatay Jabuuti iyaa ka weyn. Maxaa yeelay buu yidhi, gaalkii baa inaga soo kaxisay, waana xorraysay, waxbaa inala qabatay, dowlad baan noqonnay buu yidhi. Annagu waajib un baan samaynay, wax ma qaban buu yidhi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.